قل للخلق وللأزمان كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما وطمئنا. قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الإسلام، إن شاء الله تعالى ومؤتمر كنسديدات وقيبتي كيب تاون ومحاضرتي سدحات إن شاء الله تعالى. Galabta ciwaanka nadwada waa nadwa waxay ku saabsan tahay alghuluwu wa aahaaruhu asayi'a fi lmujtamac, guluwiga, xadgudubka. Kolley culimmada noo tacriifin doonta Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu idmo, waa xadgudubka diinta iyo raadadka xunxun ay ku yeelato bulshada. In sha Allahu tacaala waxaa si wada jira noogu soo wada jeedin doono Doctor Maxamuud Hori iyo Sheekh Ramadaan Shibli, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo. Mowduuca hore waxaa ku qoran Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Hori, waana madaahir alghuluw fi ddiin, muuqaalada guud ee quluwiga. Ilaan quluwi si aan u fahmno waa in muuqaaladeeda iyo tusaalooyin laga bixiyaa. Mowduucaasi waxaa noogu qoran Sheekh Adoctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hori, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mar labaad aad baan ugu faraxsanahay inaan soo hor fadhiisanno. Mowduucan aad buu uga duwan yahay mowduucii maanta duhurkii aan ka hadlaynay. Marka waxaan u malaynayaa kan in si fiican aan isu fahmi karo haddii laha yidhaahdo. Soomaali haddaynu nahayna aad buu inoo sii taabanayaa. Alghuluwu fi ddiin waa xadgudub diinta lagu xadgudbo. Af Soomaaliga ugu fiican waa kaas, ama qooq ama okay, ghuluwi marka waa tacriifi doonaa insha Allahu tacaala maxay culimmadu ay kii ku tacriifiyaan, laakiin kelmaddu waa qofku inuu xadgudbo af Soomaali ugu fiican. Meeshan hadda laga yidhaahdo Englishka extremismka ama tatarufkana iyaduna waa la imaanaya. Waxaana isleeyahay cudurkaasi Soomaali haddaynu nahay waa cudurka aada inoo ragaadiyey ilaa iyo 20 iyo dhowrkii sano, isagoo suwar kala duwan leh, suwar kala duwan leh. Walow mawduucu uu ku xadidan yahay algulwu fi ddiin, yani guluwigu meelo badan buu galaa. Qabyaaladii guluwi baynu ku samayn, waa aragtay qof baa shahaadanaya waxaa loo dilay inuu reer hebel yahay oo keliya, waa guluwi xad dhaaf qof muslima. Dhinacyo kale oo aan diinta ahayn oo hadda soo baxaya, afkaaro kale oo diinka baxa oo iyadana guluwi lagu sameeyeyna way jiraan oo way badan yihiin. Laakiin hadda mawduucu wuxuu ku xadidan yahay alguluw fi ddiin, xagga diinta in lagu xadgudbo, oo waxaan hadda isaga marka extremism la yidhaahdo uu kusii ama tadarufku uu kusii calaamadaysan yahay quluwigaas. Marka waxaan ka hadli doonaa waa cudur. Dabcan quluwigu waa cudur dadka ku dhaca. Cudurkaasi wuxuu leeyahay symptoms iyo calaamado qofka lagu garan karo. Haddii qofku hargab uu ku dhaco, calaamadiisu waa inuu qufaco, soo ma? Qufacaas waxaa lagu garan qofkaasi inuu hargab qabo. Cudurro kalaa laga yaaba inay u egyihiin. Anigu marka insha Allahu tacaala sheekha baa mawduuca xooggiisa qaadan doona.
Anigu waxaan isku dayi doonaa inaan dul istaago tacriif inaan ka bixiyo guluwiga iyo madaahirta oo ah symptomska, calaamadaha qofka ka muuqanaya markii cudurkaas uu ku dhaco. Maxaa lagu garanaya qofkaas inuu guluwi ku jiro iyo in kale? Haddaan marka mawduuca hoos usii galo, tacriifka guluwiga waxaan u daynayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Labadaas sheekh waxay ku tacriifiyeen baan u dayn doonaa. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim wuxuu ku yihi: alguluwu mujaawasat alxad. Guluwigu waa shayga xadkiisa in la dhaafiyo, bian yuzaada fi shayi fii xamdihi aw damihi, shayga in laga badbadiyo, in shayga laga badbadiyo hadday ammaan tahay iyo hadday xumaan tahay, dami tahayba, in la dhaleeceeyo ay tahayba, in xadkiisii uu lahaa la dhaafiyo waa guluwi. Marka af Soomaali xadgudub aad buu ugu fiican yahay, ama xagjirnimo. Xagjirnimaduna tadarufka af Soomaaliga xagjirnimo, qofku inuu xag jiro, yani balancigii intuu ka dhumo inuu dhinac isu badiyo, xag uu jiro. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacala isaguna wuxuu yihi: almubaalagatu fi shayi watasadudu fiihi bimujaawasati alxad. Shayga in lagu fogaado oo la isku adadkeeyo isagoo xadkiisi la dhaafinayo, isagoo xadkiisi la dhaafinayo. Dabcan shareecadu xad markaan leenahay waxaa loo noqonayaa shaygan maxaa normal ah, maxaase guluwi ah, waxaa loo noqonayaa shareecada ayaa loo noqonaya. Iyadaa xadidaysa, iyadaa waxay xadidaysaa iyo dhaqankii Nabiga sal allahu alay wasalam, asxaabtiisii, iyagaa waxay xadidayaan waxa kan shayga kan inuu guluwi yahay iyo inaanu guluwi ahayn. Tusaale masalan haddaan hadin siiyo, nimankii guryaha Nebiga yimid sala allahu caleyh wasalam ee saddexda ahaa, ee markay waraysteen Nebiga axwaashiisa go-aan bay gaareen. Nin wuxuu yidhi: anigu dumar oo dhan baanba ka cararaya, guursan mayo. Maxaadan u guursanayn? Diin iyo cibaadaan rabaa inaan u go'o. Nin wuxuu yidhi: anigu maalin lahay keeno baan soomaya. Saasoo ma ahayn? Waa guluwi. Wuxuu qofku ku jira waa cibaado. Nebigu sal allahu alay wasalam wuu u yeeray markii loo sheegay: waxaasaan maqlay in aad tiraahdeen, maxaa ka jira? Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: asuumu wa uftir, anigu waa soomaa waana afuraa. Dabcan haddii markay noqoto yani kamaal, cid Nebiga sala allahu alay wasalam sheeganaysa anaa ka kamaal badan ma jirto. Mithaalka marka la rabo, walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, Nabiga sal allahu alay wasalam wey mithaalka la rabo. Isagaa wuxuu inoo yahay role model, isagaa inoo ah benchmarks. Waxa laguma cabiro marka la cabirayo benchmarks, benchmarkiga aynu mastaradii aynu haysanay ee aynu wax ku cabiraynay waxaasi muxuu yahay, ma guluwa mise guluwi maaha, Nabiga sala allahu alayh wasalam baa inoo ah iyo dhaqankiisii. Nabigu marka wuxuu yidhi: anugu dumarkana waa guursanaya, wa atasawaju nisaa, dumarkiina waan guursanaya. Soo ma aragtan? Marka qofku inuu dhaho guur baan uga tegayaa waa xataa xoola bixinta. Ninkii yidhi maalkayga oo dhan baan sadaqaysanaya, nabigu waa ka diiday. Barkii maya, thulus wathuluthu kathiir buu yidhi, wathuluthu kathiir, leanna waa guluwi. Dadkii adiga ku dhexlayay ee aada mas-uulka ka ahayd inaadan waxba uga tegin waa guluwi weeyaan, guluwi weyan. Cibaadadii naftigeeda qofku inuu xarig intuu markuu daalo ku xirto masaajidka oo yihahdo xariggaasaan cuskanaya markaan waxba samayn kari waayo, waa guluwi. Shay kasta in shayna la dhaafiyo xadku lahaa ma jiro. Nabig sal lla alay slam marka wuu ka digay, wuxuu yihi: iyaakum waalguluw, iyaakum waalguluw, iska jira guluwiga. Fa inamaa ahlaka man kana qablakum alguluwu fi ddiin. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaajiyey diinka inay ku xadgudbeen, diinka inay ku xadgudbeen baa halaajiyey. Innagana nabig sal ly slam waa inuu ka digaya, sababta bini aadamku waa daciif, mararka qaarkood tashadudkii ma sii wadi karo. Markuu wixii uu sii wadi kari waayana waxay keenaysaa raddu ficil halis ah oo darafka kale inuu tago qofkii hal mara. Nin aada ogeyd oo cibaado badnaa oo sheekh ahaa oo dhallinyaro ahaa, waxaad arkaysaa hadhow jeegadu u xiran tahay, xataa aadan waxna ka dhaadhicin karin, sababtoo ah wixii waa soo bartay, waa kula yaqaan. Taasaa ugu daran, soo maaha? Qofka inuu marka xadka uu ka baxo waa halis markaa naftigeedu. Marka nabig wuxuu ley: iyaakum walghuluw fa inama ahlaka man kana qablakum alguluwu fi ddiin. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaajiyey diinka oo ay ku xadgudbeen.
Waxaa ka mid ahayd mowduuca seebay u bilowdeen, seebay u bilowdeen. Dabcan guluwigu islaamka dhexdiisa, alguluw fi ddiin waa la inoo ka horreeyey, waa la inoo ka horreeyey. Oo waxaa de inoo ka horreeyey dadkii Yahuud iyo Nasaara yidhi Ilaahay baa wiilkiisa, yani Ciisa Ilaahay wiilkiisa ah, Cusayr baa Ilaahay wiilkiisa ah, ee saddex ilaah baa jira. Waxyaalahaasoo dhan waa guluw fi ddiin laynoo ka horreeyey. Waxaa inoo ka horreeyay taariikhdu meeshay ka bilaabatay shirkigu oo qowm Nuux calayhi salaam in markay muddo ka soo wareegtay asnaam la samaystay, dadku ay dhaheen markooda hore timthaallo aanu dadka saalixiinta ah aanu ku ogaano, ayna xasuusiyaan cibaadada iyo diinta ayna xasuusiyaan, kadibna isu bedelay waxyaale la caabudo, iyagii isu bedelay. Waana meesha hadda islaamku uu u xarimay bilowgii hore qubuurta in la ziyaarto iyo ama sawirada gacmeedka waxaan la qorayay iyo waxaa la midkaa tamaathiil in la samaysto. Marka quluwi diin fi diin markay noqoto, taariikh dheer bay leedahay oo maca albashariya, taarikh albashariya lasoo bilowday. Taariikhdiisu waa dheer tahay quluwi fi diin. Islaamka markaynu naado dhexdiisa, taariikhda quluwigu wuxuu ka soo bilowday xilligii Nebiga sal alla alay slam oo nool, Nabi Axmed sal lla ly slam oo weli nool baa ruudkiisu soo bilowday, ruudkiisu soo bilowday. Waxaa jiray nin Nebiga u yimid sala allahu aleyh wasalam oo nebiga ku yidhi: "Yaa Muxamed, icdil fa inaka lam tacdil." Caadilnimo samee, caadilnimo maadan samayn. Yani ninka Nabiy llahi Maxamed sal allahu alay wasalam oo Ilaahay uu soo diray inuu adduunkan cadli lagu maamulo oo lagu dhaqo usoo saaray, yacni isagu isu arkay inuu ka cadli badan yahay ama ka aqoon badan yahay ama ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii uu igu ilaalin badan yahay. Nebigu sal alla alay slam: "Icdil fa inaka lam tacdil." Waa tasadud meeshii u dambeysay. Nabigu wuxu yihi sala allahu alay slam marka xadiis saxiixan ku soo arooray: "Ina min di'di'i hada qawman yaqra'uuna alqur'aan." Ninkan waxaa ka farcami doona, ninkan daba socda, qolooyin baa imaan doona Qur'aanka akhrinaya, laa yujaawisu xanaajirahum, laakiin Qur'aanka waa xifdisan yihiin, waa akhrinaya, ku cibaadaysanaya, dhuunta dhaafi mayo, yani faham ahaan dhuunta dhaafi mayo. Wuxuu Nabig sal lla alay slam sifaadka uu ku sifeeyey waxaa ka mid a, yani salaadiina marka loo ego salaadooda waa inkiraysan, soomkiina marka loo ego soomkooda. Wuxuu cabiraya Nabig sal ly slam say dadkaasi cibaadada iyo ugu tashadudayaan oo ay u cibaadaysanayaan wax la malayn kara maa. Waxaa laakiin cajaa'ib leh oo sifaadka uu nabigu ku sheegay ka mid ahaa: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Cajaa'ib low, yani dadkii waxay laynayaan muslimiintii bay laynayaan, dadkii awthaanta caabudayana waa ka tegayaan, gaaladiina waa ka tegayaan. Caalamka hadda marka la eego statistics normal haddii la sameeyo, dadka ay sameeyaan waxyaalahan hadda terrorismka iyo argixisada muslimka islaamka loo tiirinayo, dadka ku dhinta ama wax ku noqdaay percentage intee leeg bay gaaladu ka yihiin? Yani statistically dadkii sameeyey waxay xisaabiyeen in 95% dadka ku dhimanaya ay yihiin dad muslimiin. Meelaha ay ka dhacayaanna de dabcan waa dhulkii muslimiinta wey, xoogoodu waxay ka dhacayaan waa dhulkii muslimiinta bay ka dhacayaan, ilaa ay Maka iyo ay gaareen iyo meelo la mid ah. Marka calaamaadkooda waxaa ka mid a yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Yani khawaarijtu iyaga hadda dadkii soo baxo ku caanbaxay ugu horreeyey, ciddii ay la dagaalameen khawaarijtu oo ay laayaan waxaa ugu horreeyay asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Asxaabtii rasuulka ayaa ugu horreeyey. Ninkii Cali ilahi ibn Abi Taalib dilay, waxa uu saaxiibkii ku gebiyey ninkaasi inuu camal lagu Ilaahay loogu dhowaado wixii ugu fiicnaa wuxuu inuu khaliifat almuslimiina inuu dilay, oo ka mid ahaa min alcashara almubashariina biljanna, oo ahaa nebiga sala allahu alay wasalam gabadhiisi ninkii qabay, oo ahaa nebiga in adeerkii ahaa, oo ahaa qof dhalinyaro islaamo qofkii ugu horreeyey calaa wajhi alard ahaa. Intaasoo dhan qofka isku darsaday, ninka Ilaahay ugu dhowaaday inuu dilo, soo wax alcajaa'ib lama wax la yaab la wey run ahaantii. Marka nash ahaan taariikh guluwiga islaamka khawaarijta ayaa ugu, nabiguna aad buu runtii uga digay khawaarijta. Dabcan guluwiga dhinaca tasaahulku waa guluwi darafka kale min daraf aakhar, laakiin waxaa daran aahaartiisa midna qofka Yani tasaahulku waa nooc kale guluway oo waajibaadkii qofka laga lahaa inuu ka soo uusan ka soo bixin. Xadkii labadii xad buu dhankii hoose buu u dhaafay, midna dhankii kore buu u dhaafay. Tasaahulku laakiin asarkiisu qofku ku egyahay, qofku ku egyahay, oo waa laga yaabaa qofku inuu toobad keeno ama markaad wacdido uu wax ku qaato. Laakiin tashadudku qofku wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay, kor meel kor laga sii aado ma lahan, inuu hal mar hoos u dhaco maahan. Kaas marka aahaartiisu waa ka dadka kale oo dhan inuu ka duwan yahay, ka diin badan yahay, ka ay keenaysa dadki inuu laayo ama uu waxay keenaysa. Waxaa kaloo guluwga isagu xilligan almucaasirka ah jooga waa qolooyin soo bilowday Masar, Altakfiir walhijra qolo la ohan jiray, oo xilliyadii Jamaal Cabdinaasir dhalinyaro markeeda hore ku ahayd baraarugan islaamka markii khilaaf alislaami ay dhacday, ka mid ahaa Alikhwaan Almuslimuun nimankan loo yaqaano. Laakiin markii la xiray oo ay la kulmeen jeelasha kula kulmeen tacdiib fara badan iyo idihaad, ayaa waxaa ka dhalatay inay fikirkan qaataan takfiirka, dadku waaba gaalo. Sababto qofkii wuxuu akrinaya wuxuu leeyahy anigoo muslima oo daaci ah oo dadki Ilahay diin ugu yehay, ninka ixiray oo cadaabay taa macnaheed waxa weeyaan islaam maaha. Shacabka ninkaasuu madaxda u yahay iyaguna muslim maaha. Nin kastoo dowladdaa ka shaqeeya isaguna muslim maaha. Soo ma aragtaan tasalsul noocaas oo kale ah? Afkaar halkaas ka soo jeeda taqriiban bay ka soo bilaad. Soomaaliyana toddobaatameeyadii waxbaa ka soo gaaray. Waxaana filayaa inaysan qarsoonaynba dadkii waagaas fikirkaas soo qaatay maalin dhexdaasa inay si calana ay meediyaha iyo social mediaha iyo tviyadaba isu soo bandhigeen oo dheheen waxaan la yidhahdaa alsaadicuuna bilxaq, oo 40 sano baan waxaan qarsanaynay. Soo ma aragtaan? 40 sana waxaan qarsanaynay. Waana waagaas altakfiir walhijra dadkii waddanka Soomaaliya soo gaaray iyagaa dhowr nooc ahaa, oo qolana ay si takfiirnimadooda aysan qarsanayn. Niman hadda xoogoodu ay degan yihiin magaaladan Qardho u badan iyo Kismaayo iyo meelaha deganaan jiray, hadda laakiin xaruntooda ugu xoog badan ay Qardho tahay. Niman iyagoo qarsada maaha, mujtamac ay ka soocan yihiin, meel gaaray degan yihiin, masaajida gaaray leeyihiin, xoolahooday dhaqdaan, dadka kale gaalay u arkaan, waa dad la yaqaan meel degan. Niman marka waxaa jira iyagu waagaas yiri anagu sidaa calanka ma rabno, waxyaga dadkaanu ku dhex jiraynaa, surwaalkaygaan iska dheeraysanaynaa, dadkaana laka garan mayo, laakiin uma aha aragna inay dad muslima yihiin. In badanoo ka midna professionalis bayba ahaayeen oo jaamacaday macalimiin ka ahaayeen. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ahaa hay'ado gaalay u shaqaynayeen oo qaarkood ay madax ka ahaayeen. Markii dambena waa iyagii yidhi 40 sano baanu waxaan qarinaynay oo ka fekeraynay, haddana assaadicuuna bilxaq, xaqii haddana fasdac bimaa tu'mar, halkaasaanu marayna. Taarikhda marka halkaas iyagana ay iyagana soo gaartay. Intaas marka nash'ada tadarufka qadiiman wa xadiisan baan insha Allahu tacaala kaga gudbayay inaan wax ka ifiyo. Madaahirta marka iyo calaamaadka maxaa ka mid ah? Qofka see lagu garan karaa inuu yahay qof haali ah, guluwi ku jira? See lagu garan karaa? Dhowr waxyaalood baan rabaa insha Allahu tacaala inaan tilmaamo. Waxaa ka mid ah alkhuruuj can manhaj alictidaal. Qofkii ictidaalkii buu ka dhumaya. Masalan see uga dhumay ictidaalkii? Wuxuu uga dhumayaa, wuxuu xoojinayaa atacsiir badela taysiir. Qofkii intuu wax fududayn lahaa, Nabig sal sl slam yasiruu walaa tucasiruu, isagu waa cagsinaya, casiruu walaa tuyasiruu. Isaga saas wey qofka yani madharka qofkii wuxuu ka dhigayaa tashadud keyru caadi ah, oo wixii la rabay taysiirka ayuu wuxuu ku bedelayaa tacsiir buu ku delaya. Wax iska mubaax ahaa oo qofka la iska badayn karo yuu waajib kaga dhigayaa qofkii. Waxyaalo badan oo qof musaafir ahaa oo ay u banaanay salaada inuu gaabiyo ama uu guri ku tukado, yaa laga yaabaa in lagu khasbo inuu qofkii jamaacadii masaajidkii iyo khudbadii u yimaado. Marka ictidaalkii qofka inuu ka dhumo, manhajkii ictidaalka uu ka dhumo, waa tacsiir badela taysiir. Nabiguna sal allahu alay wasalam wuxuu yihi ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadu ilaa halaba. Diinkana waa wax fudud, aad buu u fududyahay. Diinna qofna lama legdamo ilaa diinku waa ka adka. Maxaa qofna lama legdamo? Haddaa adigu isku adkayso, waad isku farad yeesho maalintii inaad 100 ragcadood tukatid, waxyaala aadan awoodi karin, aakhirkii hadhow wixii markaad awoodi kari weydana waxaa kugu dhacaya futuur, Qofkii caadiga ahaa aan uusan qabin oo ka xun baa kugu dhacay. Taas marka waa mid Rabbina subxana wa tacala de isagaaba yidhi: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla rabaa wax sahlan. Cibaadadu runtii waa sahlan tahay. Takliifku sax, waxbaa layna ku kalifay, haddana waa wax sahlan oo shan salaadood baa layna ku waajib yeelay. Dad baa jira ay ka dhacayaan. Qofku hadduu musaafir yahay waa gaabin karaa, hadduu biyo waayo waa booreysan karaa, hadduu xanuunsado oo istaag ku tukan waayo fadhi buu ku tukan karaa, ila aakhirihi. Diintu waa fududahay. Ilahi subxana wa tacala yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka qofku inuu ka baxo manhajka ictidaalka ahaa waa calaamad lagu garan karo, mana isqarin karo qofka yani mucasirka ahi iyo qofka muyasirka ahi waa la kala garan karaa. Waxaa kaloo ka mida calaamadaha aynu ku garayno madaahirta guluwiga suu dhanni binnaas. Qofkaasi daa'iman negative attitude dadka wuxuu ka haystaan, dadku inaysan islaam ahayn, inaysan ahlu khayr ahayn, waxa meesha jooga waa ahlu shar, ummadoo dham ay qurub xaaraana tahay, wax saas oo kale ah. Qofku daa'iman nadrada mujtamaca muslimka uu ka haysto waa nadro negative. Nin baan maalin raggii asaadicuuna bilxaq ka mid ahaa, raggii video ka soo baxay baan cabaar sheekaysanay. Waxaan idhi: "Niyahow, dadkan maxay gaalo mujtamacu uu ku yahay? Mujtamacan maxaad u aragtaa?" Dabcan waa niman xeelo badan, ku odhan mayaan annagu gaalaan mujtamac u aragnaa saas oo sariixa ma ku odhanayaan. Laakiin waxaan ku yidhi, haddii aad timaadid magaalo ka mida wadda Soomaaliya, Hargeysa oo kale haddaad tagtid oo aad arkayso aadaankii, aad maqlaysid oo dadkii ay tukanayaan oo aad soomaysaan, dadkaasi ma dad muslimaad u aragtaa mise muslim uma aragtid? Aakhirkii waxaan wada wuxuu soo istaagay: muslimna uma arko, gaalana uma arko, muslimna uma arko, gaalana uma arko. Yani dadku wada calaamaadkii islaamka o dhan baa ka muuqda. Qofkii maxaa kaloo garan lahayd? Ma adiga inuu qofku hortaada yani maxaad ku qiri lahayd? Ninkii haddii adigu saad u ashahaadanaysa u ashahaadanaya, sida aad u tukanaysa u tukanaya, soomkii buu soomaya, xajkii buu aadaya, arkaanta islaamka o dhan buu leeyahay, aadaankii. Haddii ay jiro duqyaan guud oo islaamkii aan waddanka lagu xukumayn, adiguba shacabkii baad ka mid tahay, adigu meel kale kuma noolid. Wax adigu aad muslim ku noqotay, qofkaasina uu muslim ku noqon waayo, waa maxay? Maxba kuma kala duwanidin. Marka asuu dhanni binnaas, daa'iman qofka haaliga ahi dadka kale ku mashquulsan yahay meesha isagoo isku mashquulsanaan lahaa. Yani waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah dadkii tabdiicoodii, takfiirintoodii, hebel waa gaal, hebel maaragtay waa faasiq. Waxyaalaha weliba waxaa la yaab leh, haaliban dadka inay khayr la jeclaadaan waxaa ka xoog badan inay takfiiriyaan ama tafsiiqiyaan ama tabdiiciyaan. Taasaa ka xoog badan. Yani waa calaamad aada u muuqata oo aad garan kartaan qofku guluwga ku jiraayo inuu mujtamacaadka iyo dadka uusan khayr la rabin oo uu suu dhanni binnaas u yahay. Iyaakum wadanna fa ina danna akdab alxadiid. Nabig sal ly slam wuxuu yihi: malahaas xun iska ilaaliya, maxaa yeele maluhu wax la sheego isagaa ugu been badan. Waxaa laga yaabaa aakhirka ay gaarsiinaysaa qofkii siduu u tafsiiqinayo, u tabdiicinayo ama u takfiirinayo, iyadoo aan dabcan takfiirku waa xukun sharci ah. Dadku qaarkood ma gaaloobi karaan? Haa, waa gaaloobi karaan, oo ma lihiin qof gaaloobi kara suu islaamay ma jiro. Laakiin markuu qofku gaaloobi karo wuxuu leeyahay dawaabid lagu eego buu leeyahay qofkaas inuu gaaloobi karo in kale. Dawaabiddaasi qofkii ehelka u ahaa inuu ku eego. Dadka caamada caamka xoogoodu iyagu qudaad maaha, adiga qaadi maahid, dadkan laguma raacin inaad khayrka ugu yeesho maahan, inaad xukunto cidna kuma dirsan. Waagi takfiirku uu soo baxay Masar, nin baa jiray sheekha oo wuxuu ka qoray kitaab uu u bixiyey "Naxnu ducaatun laa qudaat", "Naxnu ducaatun laa qudaat". Aslan aniga la iima dirsan hebel qofkaa inaan xukumo, aniga camalkeeda lay raaciyey iyo dunuubteeda inaan xisaabiyo, laakiin hebel la ima dirin. Ducaad baanahay dadka khayrka ugu yeeraya ee dadka xukuminaya ee shaabad ku dhufanaya ma ahin. Waana sida saxda ah. Adiga qaadi maahid, dadkaas laguma raac, khayrka ugu yeer laakiin ha xukumin, ha xukumin. Intii qaacidada saxdaa waxay tahay culimmadu ay ku dhaqmaan Intii qof muslim ah aad gaalaysiin lahayd, qof muslima intaad gaalaysiin lahayd, ha kaa fakado qof gaale, qof gaale ha kaa fakado oo islaamnimo ku xukun, intii aad qof muslima islaamnimadiisa aada dhaafin lahayd. Sababtoo ah haddii qof madaahirtii islaamka wata aada islaamnimo ku xukunto, dembi kuma lihid, dembi kuma lihid. Laakiin qof muslima inaad gaalnimo ku xukunto, nabig sal ly slam wuxu yihi qofkii yidhaahda qofkii waa yaa kaafir yaa faasiq, baa biha axaduhuma, yani qofkii midkood baa qofka la noqonaya. Haddii qofkii uusan ahayn gaal, adigii baa gaal ku noqonaya. Qof aan gaal ahayn haddaad ku tidhaahdo gaal baa tahay, oo fil waaqic qofkaasi uusan gaal ahayn, yaa gaalnimadii ku dhacaysaa? Adigay kugu dhacaysaa. Marka qaacidada saxda waxay tahay inaad intii qof muslim ah aada gaalaysiin lahayd oo gaalnimo aad ku xukumi lahayd, ina aad islaam inuu kaa noqdo, ha kaa badbaado qof, yani qof gaalihi ha ku badbaado bismi lislaam intii qof muslimihi aad ku gaalaysiin lahayd ama aad ku dili lahayd. Okay, cilaajkii waxaan Sheekh adiga lahaa asbaaskii cilaajka markaa ku dayna insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala intaas baan anigu sheekha kusoo gabagabeynaya haddii Ilahay yidhaahdo wixii asbaabta keenaysa iyo haddii Ilahay yidhaahdo cilaajka see loogu hortegi karaa daahiradatan guluwiga. Sheekh Ramadaan Shibli baan u daynayna insha Allah taala. Sheekh, soo dhawo, jazakum Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa makaankan khayrka badan inagu kulmiyey, inagoo hadafka aynu leenahay inta soo safartay iyo inta loo yimid ee martida loo yahayba uu yahay inaynu isla wadaagno waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinayno. Allaheen subxaana wa tacaala markaan la kulannana in Allah inagu anfaco subxaana wa tacaala aynu rajeynayno. Jazaahu Allahu khayran Sheekh Doctor Maxamuud, runtii si fiican oo khulaasaysan oo murtiyeysan ayuu mowduuca u soo ururiyey. Waxaan jeclahay wax yar hordhac yar oo kooban inaan ka horreysiiyo inta aanan u gelin qodobada la ii qoondeeyay inaan wax ka idhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu bani aadamka iyo jinka marka uu abuuray, hal hadaf iyo hal ujeedo ayaa laga lahaa abuuristaankooda, abuuristooda iyo ahaysiintooda, oo ah inay Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa xaqiijiyaan fi lard. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanan minhu jala wacalaa waxaa la inagu ladhay nin dhib badan oo Ibliis shaytaan la yidhaahdaa la inagu ladhay. Ninkaasuu isagu hal hadaf iyo hal ujeedduu isna leeyahay oo uu doonayaa inuu xaqiijiyo oo uu insiga iyo jinnigaba uu mariyo. Halka ujeeddo uu leeyahay waa maxay? Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Dadka waa u yeedhaa, waa u gacan haadiyaa. Gacan haadintiisu mid nasiixi iyo daacada ma ahee, waa mid uu ku doonaya inay dadkani naar iyo halaag abadi ah sidiisa oo kale inay ku dhacaan. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala si ay bani aadamku isaga ugu xidhnaadaan oo hadafkii iyo dantii loo abuuray ay u xaqiijiyaan, Allah subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu u soo diri jiray rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu diinta uu u soo diray iyo hanuunka iyo hidaayada, Shaydaanku isna waxa uu sameeyey qorshe uu doonaya inuu kaga hortago inay aadanuhu iyo basharku hanuunka iyo xaqa iyo wanaagga inay qaataan. Marka ugu horeysa, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u fadhiistay dariiqii islaamnimada iyo hanuunka iyo iimaanka. Wuxuu isku dayey inuu dadka ka hor istaago oo uu ka leexiyo, waana uu ku guulaystay. Bani aadamka intooda badan waa uu kaga guulaystay inuu mabda'iisii ka gado, meeshii uu rabayna uu mariyo. In ka mid ah ayaa ka baxsatay oo Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Intii ka baxsatay shaydaanku halkaa kagama hadhin. Ninkii shaydaan la dhihi jiray halkaa kagama hadhin. Wuxuu haddana u dhex fadhiistay islaamnimadii iyo mabda'ii wanaagsanaa iyo diin isu dheelitirnayd ayuu haddana u dhex fadhiistay. Wuxuu marka isku dayey dadkii inuu laba u qaybiyo, iimaanka iyo islaamnimada iyo daa'irada khayrka guud ahaan u qaatay. Qaybi inuu ku rido wax la yidhaahda ifraad iyo ghuluwi, diintii loogu talagalay si miisaamanoo isu dheelitiran oo adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba isu dheelitiraysa inuu ugu dhaqmo, oo maanta iyo berri iyo beri dambaba isku si inuu cibaadaadkii iyo khayrkii u wadi karo. Shaydaanku wuxuu isku dayey si uusan qofku khayrka isu dheelitiran uusan ugu jirin inuu wax la yidhaahda kabadbadis inuu madaxa iyo foodda u geliyo, marka dambena uu diintii xagga xawli ugaga dhex saaro oo geer five uu kaga dhex baxo. Cudur kale oo labaadna wuu adeegsaday oo la yidhaahdo tafriid iyo taqsiir iyo jafaa la yidhaahdo, oo ah in qofku heerkii laga rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuditaankeeda oo inuu diinta biquwatin iyo casiime iyo inuu u qaato, sahaydiisii lama huraanka ee aakhara inay tahay uu u qaato, wixii Ilaahay faray uu la yimaado, wixii laga reebayna uu ka hadho. Taasna khalkhal buu ka geliyaayo qof aan awaamirta Ilaahay fulinteeda aan u firfircoonayn oo xumaanta iska ilaalinteeda aan u dhaganuglayn ayuu noqdaa. Alxaafid Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh hadal aada u qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu yidhaahdaa: ma jiro Allahu subxaanahu wa tacaala amar uu faray dadka mu'miniinta iyo addoomihiisa oo uu doonaya inay sameeyaan ilaa walishaytaani fiihi nascataani. Shaydaanku laba arrimood ama laba hadaf iyo laba ujeedo ayuu meeshaa ka dhex fushadaa. Midi waa maxay? Ilaa ifraatin wa guluwin wa tashadud inuu ku dhaco oo ictidaalkii iyo dhexdhexaadnimadii iyo tawaasunkii uu khalkhal ka geliyo oo uu qofka marka halka uu ku halaagsamo. Wa imaa inuu taqsiir iyo gaabin iyo gaboodfal iyo jafaa uu ku rido oo iyadna meeshii uu rabay iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo darajaadkii sarsaree jannada uu ka gaabiyo. Midna inuu horay u riixo buurta xagga uga tuuro, midna inuu haraati dib ugu dhufto buurta salkeeda uu ku celiyo. Halkaana ay u suurta gasho hadafkii uu lahaa kulli hadduu xaqiijin waayey wax ka mida inuu u suurtagalo oo uu xaqiijiyo. Walidaalika cudurkan uu sheekhu uu ka hadlay waa marad min al amraad oo uu shaydaanku ku adeegto oo uu ku qadhaabto wey. Ujeeddada iyo hadafka uu leeyahayna ay tahay qofka islaamnimadii saxda ahayd iyo tawaasunka iyo ictidaalka ina uu ka saaro. Inta badanna sida taariikhda lagu yaqaanay, Dadka ghuluwiga ku dhaca inta badan iltisaamkoodu marka dambe waa baaba'a, sababtoo xawaarihii iyo xawligii uu geliyey ayuu xeradii iyo daa'iradii oo dhan kaga saarayaayoo bannaanka uu tuuraya. Arrinta marka sida uu sheekhu uu ka soo hadlay waa arrin cudur faca weyn weeyaan, waa jiro bani aadanka la soo kowsatay, maraaxil badan soo marisay, muslimiintu ay dabkeediiyo naarteeda in badan ku gubteen oo godkeeda laga qaniinay wey. Haddaba insha Allahu tacaalaa hordhacaa yarka ah kadib waxaan filayaa kelimada igaga qornayd ama inta igaga soo aaday waxay ahayd, haddaanay xusuustaydu wax iga khaldin, xukunka ghuluwiga xukumkiisu muxuu yahay, maxayse tahay asbaabaha iyo waxa keena ee horseeda, maxaase lagu daweyn karaa. Masalada hore oo xukunka ku saabsan waxaan filayaa in aynu ka dharagsanahayo hordhicii iyo muqadimadii uu sheekhu uu ka hadlay ayaa waxay ku filan tahay inay inoo ifiso, inoo bidhaamiso masaladan xukumkeeda. Shayguna sidiisuba asbaabta keenta marka la eego, aathaarta iyo midhaha iyo raadka uu yeeshana la qiimeeyo oo la fiiriyaay, si waadixa xukumkiisa ayaa u soo baxa. Wa qabla dalikana nusuustii qur-aanka iyo axaadiistii ayaa si toosa uga hadashay. Allahu subxaana wa tacaala marka uu la hadlaya ahlulkitaabka oo ummadihii inaga inaga horreeyey diimaha loo soo dejiyey, kadibna intuu shaydaanku si fiican uga adeegtay hadafkiiyo ujeeddadii uu lahaa uu ka dhex xaqiijistay, Ilaahay markuu la hadlayo subxaana wa tacaala waa kii ku lahaa: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ilaa 2 ilaa 3 aayadood buu Ilaahay jala wacalaa arrintaa lafdiga uu ku cabiray fii suurati annisaa wa fii suurati almaa'ida. Nabigeennana sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa ee Ibni Cabaas waa kii lahaa calayhi asalaatu wassalaam: iyaakum walguluwa fi ddiin, faina man kaana qablakum halaka bilguluwi fi ddiini, kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Muslimiinay, waxaan idinka digayaa wixii Ilaahay jala wacalaa ummadihii hore ee sidiinoo kale kitaabka la siiyey wixii Allah uga digay baan idinkana idinka digayaa. Oo waa maxay alguluwu fi ddiin? In diinka dhexdiisa lagu xadgudbo. Xadgudubkaasu ha noqdo midka ictiqaadka ku salaysan, waana ka inta badan ugu khatarta badanoo dadka saamaynta ku yeesha, oo qofku fikir ahaan, ictiqaad ahaan intuu wax ku qanco, waxaasuna aanu si saxa diinta ugu referanse garaysnayn, kadibna afcaal iyo aqwaal iyo axkaam iyo aaraa ku saleeya. Ama ha noqdo ghuluwigan kale camaliga ah oo qaabka uu ruuxu u cibaadaysanaya iyo waxyaabaha la xidhiidho. Marar badanna way ka dhalataa ghuluwiga camaliga ah in marka dambe uu saamayn uu ku yeesho qalbiga. Labada shaybana waa iswadaan, daahirka iyo baatinku calaaqaad xidhiidhahoo toosahoo midba midka kale uu saameeyo ayay leeyihiin. Nabiga sal alla ly slam marka wuxuu leeyay waan idinka digayaa. Digniintaasu macnaheedu ghuluwigu waa xaaraan wey. Wuu sii sababeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam oo waxa uu yidhi ummadihii idinka idinka horreeyey waxay ku halaagsameen ghuluwigaa sababtiisay ku halaagsameenoo ay diintoodii iyo caqiidadoodii saxda ahayd iyo camalfalkoodii sawaabka ahaa ay ku waayeen. Idan labadaa nas, aayadda iyo xadiidkuba, waxay si sariixa ay inoogu caddaynayaan ghuluwigu inuu yahay shay muxarama fi shariica alislaamiya, Ilaahay uu xaaraam yeelay jala wacalaa. Sababta loo xaaraam yeelayna asbaabta uu ku samaysmo iyo midhaha ka dhasha intuba. Midhihiisu waa maxay? Waa halaag wey.
Ghuluwi hadduu yimaado waa halaag wey. War qofkaa halaagsamaya oo qoyskaa halaagsamaya oo qaranka halaagsamaya, wax uu reebahayaay ma jirto. Inay isaga taagyari ay awooddu siin weydo waa gaarkeeda, laakiin fikirka cidda xambaarsani hadday in uun awood yeelatahay, inta awooddeediiyo taagteedu ay tahay waxway baabi'inayaana waxway halaagayaan. Hada huwa alghuluw. Waxay shareecadu u mamnuucaysayna waxaa dhici kari lahayd waqtiyo qaarkood 20 sano, 30 sano ka hor, haddii nusuustan laga hadli lahaayo waa lagu halaagsamaa la dhihi lahaa, ummado kale in taariikhahooda lasoo xigto ayay noqon lahayd si dadka loogu qanciyo oo camali ahaan loogu sheego. Laakiin maanta maxaan ku idhaahdaa, qof walba fadhigiisa iyo meeshuu jooguu kaga dharagsan yahay halaaggii uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam iyo suwartiisa iyo muuqaaladiisa kala duwan indhaheenna hortooda ayay yaallaan habeen iyo maalin, mustawayaad kala duwan. Idan waxaynu isweydiinaynaayoo u gudbaynaa innagoo waqtiga insha allahu tacaala isku dayayna intii Ilaahay inoo qadaray inaanu soo ururin, inkastoo horey loo yidhi hadal iyo hablaba iyagoo lagu ducaysanin bay tarmaan, oo ruuxu markuu hadalka uu bilaabo wixii waxbaa la taraarhaya. Dadka fadhiya waxaa laga yaabaa inay cajiseen oo kolba dhinacu fadhiisigii uu ka dhammaaday oo saacadda la fiiriyo oo mobilka la eego, oo ruuxa hadlayana waxaa laga yaabaa isaga inay gear five ba ugu jirto, uu nashaadsan yahay baa dhici karta. Marka insha allahu tacaala waxaan isku dayey inaan soo ururiyo, hadduu ila taraarana waxaan isleeyahay ragga qaarkood xoogaa waa inay dhihi karaan waxba dhib male insha allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa insha allahu tacaala inagoo aada u soo kookoobaynaa asbaabta ghuluwiga. Cudurkan maxaa keena? Cudur walba oo jira waxbaa sababa oo keena, garanaysaa. Asbaabta marka waxaa ka mid a, haddaan soo koobkooba aada u soo ururiyo, qilat alfiqhi fi ddiini ama dacf alcilmi asharci. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey waa diin dhammaystiran oo kaamil ah, nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhanna maxaan ku idhaha isu dheelitiran. Wa diinta isu dheelitiran ruuxu haddii aanu aqoonteedu u dheelitirnayn, oo laga yaabo inuu maxaan ku idhaahdaa ama in ka loox jiitay ama baal goostay, kadibna uu damco intaa yarta ee fahan ahaan uu u baalgoostay inuu bulshada iyo mujtamac iyo inuu waxoo dhan uu ku maareeyo hadduu doonaayo, waxaa inta badan ka dhashaa fasaadka iyo dhibka hadda laga cabanaya adduunka mashaariqdiisii iyo mashaariq alardi wa maghaaribiha. Idan qofku inaanu cilmi badan, aqoon diineeda ku filan oo isu dheelitiran oo nusuusta kala duwan uu isu keeno oo uu meel ku jamciyo macnaha ay ka hadlaysa iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen, qofku haddii aanu mustawaha aanu lahayn oo aqoontii diiniga ahayd ay ku yar tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha keena ghuluwiga. Oo waxaa la yidhi cilmiga yari saaxiibkiisuu qalqal geliyaa, ma garanaysa. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam arrintaas waa arrinta uu ku sifeeyey qoladii ugu horreysay ee taariikhda muslimiinta calanka ghuluwiga u qaatay. Cudurkan dadkii ugu horreeyee ku caanbaxay markii la baadhay oo shaybaadhka iyo dhakhtarka markii la geeyey oy saxaabadii baadheen, nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu horay nasguud ugu sii sheegay oo yidhi qur-aanka way akhrinayaan laakiin fahanku halkaa dhuuntiiyo cunaha uma dhaafsiisna, carabka way ka akhriyaan laakiin ma fahamsana uu yidhi nabigu sal lla ly wasalam.
Xadiidkii noocaas ahaa markii lasoo qaaday oo nimankana shaybaadhkii la geeyey oy saxaabadii u kitaabdayeen, kitaabdaygii waxaa ka soo baxay nimanku inaanay diinba fahamsanaynoo waxba aanay isla haynin. Tusaalaha ugu yarna waxaad ka garanaysaan doodii koobnayd ee Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu xabrul umma uu la galay. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu ka sheekaynayaa qisada iyada, waa qiso muhiima, waa soo koobaya insha allahu tacala. Waqtigii isagoo Cali radia allahu canhu amiiru lmu'miniin ay isla joogeen, nimankanna ay goonida isu saareen oo dowladdii iyo mujtamacii muslimka ahaa intay gooni isaga saareen ay isu ictiraafeen, innagu dad xul ahaanu nahay, inta kalena waa inkaar qabayo iyo ahlu naar. Markay taa isu xisaabeen ilaa 6000 oo ninna ay gooni u baxeen. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu wuxuu u tegay amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad ifasaxdo bal nimankaas aan la soo niqaasho oon la soo doodo oo bal waxay diin hayaan aanu miiska isla soo saaro. Markuu u tegay isagoo si fiican u labisan oo maxaanku idhahdaa isa soo qurxiyey, iyaguna ay ahaayeen dad maxaanku idhahdaa dharkii iyo wax walboo dhan oo quruxiyo muuqaal ka muuqan kartaay dhinac u tuureena waa war adduunyo yidhi. Markuu saa usoo istaagay bay ku qabsadeen, waxay dhi dharkan quruxda badan aad qabtaa muxuu horta? Wuu u jawaabo, wuxuu yidhi: waryaana, nabiga sala allahu calayhi wasalam wafdi iyo dad markay u imanayaan iyo saas oo kale soo ma ogidin dhar gooni ahoo uu isku qurxiyo oo ku xaragooda inuu lahaa, soo ma ogidin waryaa? Qash dhinac bay u dhacday, hadal damba ma leh. Haye, maxaad u socotaa weye? Marka godka waa laga saaray moogta, hadda maxaa ku keenay wey? Waxaanu imid buu yidhi, niman yahow, Caliy bna Abi Taalib waad garanaysaan buu yidhi, waa amiiru lmu'miniin, waa ina adeerkii rasuulka sal ly slam, saxaabadii ansaar iyo muhaajiriin, dadkii diin loo soo doonan jiray oo diintan u soo halgamay waqti aydan idinku jirin ama qaarkiin islaam ba ahayn haddii la doono, dadkii diintan u soo halgamay ee heerkan soo gaadhsiiyey, hal nin oo idinla socdo uma jeedo, xaggaa la wada joogaa. Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Caliy bna Abi Taalib waxa aad kula dagaasheen aad ku qoonsateeneed uga tagteen ii sheega, ii qodobeeya adeeryaalo. Saddex qodob bay sheegeen, saddex qodob ayay sheegeen. Waxay yidhaahdeen diintiibuu khilaafayoo xukunka Ilaahay intuu xagga iska dhigay ayuu aayar yidhi rag odayaala arrintana loo saaro oo maxaanku idhaahdaa xal ka soo gaadho. Say dad xal uga gaadhayaan qur-aanka ma waka qodobka waan ku haysanaa bay dheh. Qodobka waxay dheh in ilxukmu ilaa lilaah. Qodobka labaad waxaan ku haysanaa bay yidhaahdeen, markuu dagaalka la galay saxaabigii Mucaawiye iyo guruubkii la socday, haweenkii muusan soo qafaalanin, xoolahoodii muusan soo qaadanin, hee inuu khaniimaystay ahayd, inaad xoole dad iyo xoole iyo dad wuxuu helaba inuu cagta soo mariyay ahayd, tiina muunan samaynin. Marka hadduu taa samayn waayo laba waa midun, ama dadkuu la dagaalamahayay gaalo mayn ahaynoo dagaalka uu ku khaldamay, mas'alada waa mas'alo uu diinta ku khilaafay, ama ma ahee xoolahooda iyo naagahooda inuu badbaadiyey yuu diinta ku khilaafay. Laba gooraba khalad iyo mukhaalafo diineed buu ku jiraa. Waa iyaga fahankoodan yarka bakeeriga moogta, koobadaa yarta ay rabaan inay wax walba iyagu ay ku xukumaan oo ay la ekeysiiyaan. Masalada saddexaadna waxay ahayd, waxay dhaheen wuu iscasilay oo wuxuu yidhi magacii amiiruulmu'miniina ha uu watay jagadiibuu iska qaaday. See jagada isaga qaadaya? See magacaa u tiri karaa? Cabdullaahi bn Cabaas radi allahu canhu wuxuu yidhi intaa mooyaan wax kale miyaa jira? Intaasaan hadda annaga saddexdaa qodob baan kulligaan lixdaanadaa kun ee meesha fafadhida ma aragta, haa, saddexdaa qodob nooma dhaafto. 6000 oo ka fiqxi xun weligeed meenan arag, ma garan. Cabdullaahi bn Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi haye, saddexdaba waan idinka jawaaba, kitaabka qur-aanka ah Iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana idinka keeni. Maku qanacdaan? Haawe, mid mid buu soo qabtay masalada aayadda Qur-aanka markhaatiis iyaguna markhaati gashanaya, ma aha da wax meel kale loo raadinayo. Ilaahay jala wacalaa Qur-aankiisa ay ku qoran tahay masaa'il la yidhi rag ahlulcilmi waalcadli ah xukunka sharciga iyagu ha ka soo saaraan. Masaa'il baaba jira fi lqur'aani alkariim dad loo dhiibay oo la yidhi dadkaasoo xukun ha ka soo saaraan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, masaa'ilkaas iyo tanaad idinku ku haysataan maslaxada iyo maqaasida shareecada marka la fiiriyo teebaa mudnaansho leh? Waa runtaaba yidhahda. Ma idinka garayaa biri taa? Ha, koow ii dheh, ii diiwaangeliya. Tii qafaalka, tii kale, midba mid. Saxaabadu markaa markii ay arrinta iyada ah quluwiga ragga calanka u siday, nabiguna uu si guud usii sheegay sala Allahu alay wasalam, saxaabadii markii ay naska ay ku dejiyeen waaqicii iyo dadkii meesha joogay, dadkaasu waxay ku soo baxeen oo cudurka laga helay wuxuu noqday jahli iyo qilatulcilm. Waa cudurka koobaad ee dadkaas, sababka koobaad ee keena wey. Nimankaa dhanee meesha isku urursaday cilmi yari iyo fiqhi diineed la-aan weeyaan. Laba shay yaysan dadka iskaga khaldamin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 30 aayadood iyo 50 aayadood inuu sheegaa laga yaabo. Waa sax, waa aayad qur-aana, laakiin aayadda qur-aanka ruuxani waxa uu u daliishanaya ma yahay wixii ay saxda ku ahayd wey. Leanna khawaarijtu aayada qur-aan ay akhrinaya, in ilxukmu ilaa lilah bay akhrinaya, sooma? Wamaca dalika binasi alqur'aan baa waxaa loo cadeeyay fahanka ay mas'aladaa ka qaateen inuu yahay fahan khaldan aan diin ku salaysnay. Markaad aayad buu sheegay keli a ma aha ujeedadu. Fahanka saxda aayaddan waa iskale, aayaddani keligeed ma soo degina, intaasoo aayadood iyo intaasoo nusuus baa jirta. Siiradii Nabiga sal alla alay slam Qur-aanka fasiraysa intaas dhowr iyo 20 sanaa jirta. Arrinta muhimkii waxa weeyaan fahanku qofkan ma u saxan yahay. Qodobka labaad oo sababaha keena quluwigani waxaa ka mid a alibticaadu can alculamaa'i alrabbaaniyiin. Qofku inuu ka fogaado culimada cilmiga iyo camalka iyo khibradda iyo cimriga jamcistay. Isagii fiqhi iyo fahan isaguma filla oo cilmigeedii ma lahan. Waxa u soo hadhay waa maxay? Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, sooma? Hadduusan isagii cilmi isugu fillayn, culimadiina uu ka cararo, cudurka sababaha talabaadee keentana waa maxay? Waa in culimadii laga fogaado, weliba intii shaki iyo madmadow culimadii la geliyo oo dadkii ay waxu faa'iideyn lahaayeenee cadowgan ay ka dhicin lahaayeen iyaga shubuhaad iyo shukuuq iyo akaadiib lagu furo, si kan cilmiga yar ee intan yartae cooshadan yarta la ordahayaay si uu isagu majaalka iyo suuqa ugu bannaanaado. Waa in culimmadii dadkii lagu diro, dacaayaad iyo been abuur badan laga sameeyo. Idan fogaanshaha culimada laga fogaado, culimmadu waa warathatu lambiyaa. Haddaadan adu dhaxalkii ka qaday oo fahanka iyo cilmiga aadan isugu fillayn, cid baa weli dhaxalkii ambiyada sida. Ciddaasi waa ciddii lagu carari lahaa, fitanta laga magangeli lahaa, ee ma aha ciddii laga carari lahaa ee laga fogaan lahaa. Sababka saddexaad waxaa ka mid ah xadaathatu sinni wa qilatu tajaarib, da'yari, dhallinyaranimo iyo khibrad la-aan. Qofku markuu dhallinyaryahay, bani aadamku soo mogid sidiisuba, qofka dhallinyarada ihi wax walboo buubuu ka helaa, enerjiga ku jira iyo noloshan ku cusub, wax walba wuxuu rabaa inuu tijaabiyo. Bani aadamkuna arrintaa iyadaa waa wax runtii aada u muuqan karta wey. Adugu haddaad dib isugu noqoto taariikhdaada, waxaa la yidhaha dhallinyaro Intuu geed ka booday tala ka boodaa, wax badanba uguma fadhidaba. Geedka boodista ninka dhallinyarada saad u soo maraba, baadiyaha markaa joogi jiray weeyaan, geedku soo mara wuxuu kana isku tijaaba gaf, kana isku tijaaba gaf. Mid baa raafka u geli, wuu dhici, wuu ka kici, garab buu ka jabi, haddana uu iska socon. Qobqacdaasuu hadhow tooro markuu 30 iyo 40 gaadho, yaa markuu arka mid kaloo yaroo isna sidii kale samayn, warkada warkada anaa ku soo jabay wey. Ninka dhallinyarada marka dabcigiisa abuurkiisaaba ah inuu maxaanku idhaha fudayd iyo isbiid iyo xawaare waaba loomaba tilmaamaba. Marka isagoo dhallinyaro ah, cilmina aanu ku badnayn, culimadiina laga fogeeyey, khibrad ku filanna aan lahaynoo nolosha aan wax badan ka soo arag, oo hala rooraba run baan moodaa buuhi ninkii, hala rooraba run baan moodaa. Wax kastoo loo sheego wuxuu mooday 100% inay sidaa sax u tahay, laakiin noloshu inay qaab kalo sunno Ilaahay ugu talagalay oo kale oo kowni inay jirto aada ugama dhaadhacsana. Ciddii u sheegta oo tiraahda war tartiibna fulaynimuu ku tiimbarayn, waa la yaqaanaa duqa horta ful, xataa ruuxa la taliya tiimbaruu dhabarka kaga sii dhufanoo fulaynimo la yidhaahdo. Intuu odhan lahaan shalaad dhalatay waa la shubi jiray, soo lama dhan sidaas maahan maamaahan adeer, shalaad dhalatay waa la shubi jiray, aduu shalay baad nolosha kusoo biirtay, wax kastoo kugu soo dhici kara hortaabaa la soo maray. Geelu laba jir soo wada mar soo lama dhih, hortaabaa waxaan la soo maray. Marka ha isu qaadanin inaad nooc khaas oo kowkab kale iyo ardo cusub iyo samo cusub ka yimid oo hadda isagu tijaaba dadka baraya inaad tahay, sawirkaasaabaa khaldaba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay isla qodobka marka uu ka hadlayay nimankii ku caanbaxay inay ghuluwiga calanka u sidaana, sheekhu uu taariikhdooda inooga soo hadlay. Wuxuu nebigu yihi sal alla ly slam, waxaa iman doona saxaaba ood arki doontaan dad xudathaau lasnaani sufahaau laxlaam, dad waxaad la kulmi doontaan dhallinyaroo da'yar, caqligooduna uu gaaban yahay. Caqli gaabnidu ma aha waa doqomo, ee waxaa laga wadaa khibraddii nolosha, ilana caqligan waxaa siyaadiyo oo kordhiya oo nacfi ku biiriya waa khibradda sooma. Ninka tuuladu ku dhashay weligii aan dhaafin halka uun fadhiyo oo jiirhaan ku weynaaday ah, iyo raggiinan intaasoo saxaro iyo meeshaasoo soo wada maray oo intaasoo xabsiyo soo galay, ma isku khibrad baa tiri? Ninaan dhul marin dhaayo male bay Soomaalida ku maamaada. Nimaan dhul marin dhaayo male. Qofku markuu yaryahay caqligiisu waa iska kooban yahay, khibradda iyo tajaarubtaa kordhisa oo qofka bislaysa. Bimacnaa qofkani da'diisuna way yar tahay, bislaansho caqlina ma gaadhin. Kaasaa wuxuu rabaa mashruuc ummadeed oo qaran iyo ummad iyo bulsho ayuu rabaa ninkaa yarka ee buubaaga ah in la saaruu rabaa. Ma garatay? Ninkaa yarka ah ayaa wuxuu rabaa inuu la buubo wax allaale waxa ummaddan adduunkeeda iyo aakharadeedii ah. Waxay ka mid tahay asbaabaha keena quluwiga, ka badbadiska iyo dheeraynta waxyaabaha keena. Qilatu asabri wa dacfi alxikma, sabir yari iyo xikmad wax lagu maareeyo markay duruuf iyo xaalad adag timaado. Adduunyadani dhib baa ka buuxa. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diraya sabraa lagu lahaa, waa la dili jiray, intaasoo waxbaa loo geysan jiray. Fasbir sabran jamiila, fasbiruu xataa yaatiya Allahu biamri. Taariikhda nabiga sala allahu calayhi wasalam, siiradiisii dacwadeed mansuukha ma aha, waa buug la akhriyo oo xaalaadka kala duwan ee qofka dacwo iyo khayr doonaya mid walba uu tusaale iyo uu ka helayo wey. Taariikh nololeedka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo siiradiisii. Qofku marka haddaanu sabir lahayn, laa hadaf diineed buusan xaqiijinin, walaa ku dunyuusan xataa xaqiijin karin. Noloshu marna Kor bay kuu qaadaa, mar hoos bay kuu ridaa. Xaalaad badan oo kala duwan baad soo maraysaa. Waxaad u baahan tahay sabir iyo xeelad iyo xikmad aad ku maarayso ood ku farsamayso si aad uga gudubto waxan. Laakiin anaa isgalaafan, inta kalena waan galaafanoo wadciganaan ka dhex bixi, wadcigu sidiisii unbuu ahaanaya. Gaalada iyo waxa dadka lagu salliday ma waxbaad ka beddeshay? Fikrad lamaadan imanin, qorshe lamaadan imanin si aad wax ku bedeli lahaydoo muslimiinta duruufta ay ku jiraan ka duwan. Marka sabir darrada iyo xikmad xumidu waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena, maxaan ku idhahdaa, ghuluwiga. Qofkii labadaa isla waaya waxaa sahlan in markuu isagu waxba qaban waayo oo xal keeni waayo, inuu mujtamaca iyo bulshada masaakiinta iyagiiba xal u baahan inuu eedeeyo. Miskiin baa miska la fuulale, iyaga dusha laga saaro, isagii dhibanaa ee rafaadsanaa haddana maxaan ku idhahdaa intaasoo culays dusha laga sii saaro. Waxyaabaha keena ghuluwiga waxaa ka mid a dulmiga iyo dhibka faraha badan ee dadka muslimiinta lagu hayo meel kastoy adduunka ka joogaan, inta dhimanaysa, inta barakacaysa, inta dhib loo geysanaya, waxaa ugu badan waa muslimiintu. Qofkii marka asbaabaha aan soo sheegnayna aan lahayn, duruufta iyo xaaladana u muuqato, sabir iyo xikmad uu ku maareeyana aan lahayn, laa shaka inuu ghuluwiga uu ku dhacayo oo xadhkaha goosanayo. Warka markaa isku soo duuduubna asbaabta waxaa weeye, war qof aan cilmi isagu isugu fillayn, caqli iyo da' iyo khibradna isugu fillayn, sabir iyo dulqaadna aan lahayn, culimadiina ka fogaaday, ninkaa meesha uu galay inaa cagaf jiiri mashaki baa ku jira. Ya waxna islaaxin maayo, hagaajin mahayo, bal inta uu fasaadinaya ayaa ka badan inta uu hagaajinayo. Waxaan u malaynayaa waqtigii wax badan baan qaatay. Cilaajku waa maxay? Intaa waa in ka mida asbaabaha keena, kulli ma wada sheegi karo, kama gaadhsiin karo. Xalku muxuu yahay? Cudurkan maxaa lagu daweeyaa? Wax badan waxaan filayaa isla asbaabta aan sheegna bay ka dhex muuqan karaan xalka iyo dawadu. Horta Ilaahay subxaa, cudurkani waa cudur qalbiga ku dhaca, waana cudur shubha diineed huwan weeye. Shubha diineed wuxuu qofku daliil moodahayo laakiin aan daliil ahayn ayuu intuu khalad u fahmo ayuu afcaal iyo aqwaal iyo axkaam iyo aaraa ku saleeyaa. Waxyaabaha arrinta xalka u noqon kara marka waxaa ka mid a Allah jala wacalaa cabsidiisa, taqwa Allahi jala wacalaa. Ilaahay qur-aanka laba aayadood oo si aada u macaan cajaa'ib la u hadlahaya ayaa arrintaa inoo bidhaaminaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay dhab uga baqdaan oo aad taqwada iyo cabsida Ilaahay aad ka run sheegtaan, Allahu jala wacalaa wuxuu idin siinayaa, idinku arsaaqayaa furqaanan. Ilaahay wuxuu qalbigaaga kuu gelinayaa, kugu ilhaaminayaa wax iyo dariiq iyo qaab aad tufariq bayna alxaqi waalbaatil. Waa lagu waafajinayaa mowqifka saxda, Ilaahay ku waafajinaya. Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa cid ahlulcilmi oo mas'aladan kaa shaafida inuu kuu sahlaa Ilaahay ku waafajinaya. Aayad kale fii suurati Alxadiid: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Iftiin haddaad iftiin Ilaahay ku siiyana, shukuugta iyo shubuhaadka iyo waxaasoo dhan iftiinkaa taqwada iyo nuurkaasaa Ilaahay kaagaga kala firdhinaya subxaana wa tacala. Hortaadaa bannaanaan dariiqa saxda Ilaahay kuu soo saaraya subxaana wa tacaala. Ee Alla cabsidiisa aynu ka run sheegno oo qalbigeenna iyo qowlkeenna iyo qaabdhaqankeennaba aynu Allah jala wacala si dhaba uga baqno. Qodobka labaad waa cilmiga sharciga inaad barato. War diintan kulligeen culimo iyo caalimiin ma wada noqon karo, laakiin mar walba waxaa muhima markay arrinii taagan tahay, haddaad awood u lahayn adugu inaad cilmiga intaad u fadhiisata dhaxalka nebiga ee la qaybsanaya sala allahu calay waslm inaadan ka qadin, taa hadday kuu suurtageli weydo, Waxaad mabda'a ka dhigataa markii arrini cusub tahay oo arrinii ay taagan tahay, dadka ahlulcilmiga ee hiqaadka intaad u tagto, iyagaa cilmiga iyo mas'alada waxa ku saabsan ka qaado. Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Imaa inaad wixii cilmi u leedahay oo cudurka Ilaahay kaa saaro. Cilmigana waxyaabahan waa daweeyaa. Iclam hudiita ana afdala alminan cilmun yuziilu shaka canka waddaran wayakshifu alxaqa lidi lquluubi wayuusilu alcabda ila almatluubi. Waxaa qofka Ilaahay ugu galladaysto oo abaal oo nicmo uu siiyo cilmiga ugu fadli badan. Kadib uu fawaa'idiisa ka hadlayo inuu nuur iyo iftiin uu yahay aada mugdiga iyo shubuhaadka iyo shahawaadka ku dhaafayso. Qodobka saddexaad, adducaa. Ilaahay inaad barido subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacala inaad barido oo aad ka barido: Ilaahayow, waxaan la isku khilaafsan yahay, hadduu adiga wax kuu caddaan waayo, waxaan la isku hayo, Ilaahayow, sida xaqa ah ee aad jeceshahay ee aad raalliga ka tahay ee diintaada, Ilaahayow igu hanuuni. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaatuleylka habeenka markuu tukanayo waa kii ku ducaysan jiray: Ilaahayow, adigaa faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay, waxaa la isku hahaysto lagu kala bixi laayahay aan aniga ii kala caddayn, Ilaahayow midda xaqa adaa oge, Ilaahayow midda igu hanuuni, Ilaahayow tubta saxda igu toosi. Rabbigaa la hoosgal subxaana wa tacaala. Waxaani waa wax diintaada khatar ku ah, ha fudaydsanin, fadhi ku dirir ha u qaadanin. Ya hebel saas yidhi, haa, kana inoo daarmaanta isna muxuu yidhaa, wallaahi waa isku shidaayaana, ka war, ya ka war. War waxa adi isku shidka adi aakharada xagee ku aakhiradaas kuma shidna meesha, adigu isma ogidayso aakhiradaadi ma shidna. War Ilaahay ku carar subxaana wa tacaala, Rabbi gacmaha u taag xilliga mugdiga ah, Ilaahay la hoosgal subxaana wa tacaala. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay inuu kaa aqbalay qofkii u run sheega Ilaahay dariiqa saxda, isagoo dharaaroo nuura Ilaahay ku iftiiminhayaa. Qodobka afraad, kathratu dikri illaahi subxaana wa tacala walibticaadi can alqiili waalqaal. Waqtiyada fitanka iyo dhibku uu jiro, dadka waxaa ku furma baabka la yidhaahda hadalka iyo qiila waqaala ayaa ku furma. Hebel muxuu yidhi, hebel muxuu ka yidhi, ree hebel maxay dhaheen, kaa muxuu yidhi, maxaan ku idhahday, journaal hebel, TV hebel, hebel hebel, miyaa dhammaani adi maantao dhan FM tan ka guur, FM taa kale u guur, FM taa kale ku xijisii, maantao dhan bayna alqiili waalqaali baad ku meeraysanaysaa. Asbaabaha lagu najaxo ee cudurkaa lagaga badbaadana waxaa ka mida inaad dikriga Ilaahay badiso subxaana wa tacaala. Weliba nabigu wuxuu inoo sheegay sal ly salam cibaadada wakhtiga fitnada iyo dilka la cibaadaystay inay la ajir tahay qof Nebi Moxamed sal ly salam oo Madiine jooga u hijrooday baad la ajirtahay. U fiirso, idan daa'iradan wararka iyo shubuhaadka iyo suntu ay ka jirtahay ku bedel xuska Ilaahay inaad badiso, dikriga Ilaahay inaad badiso. Alaa aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay waa xifdi, qofka waa xifdiya, waa ilaaliya. Qur-aanka badi, adkaarta badi. Qodobka shanaad, sida cudurrada jidhka la isu qaadsiiyo ayaa cudurrada afkaartana la isu qaadsiiyaa, miyaanay ahayn? Cudur hadda dadku ay isqaadsiiyaan oo khatar ah, ruux qaba hadduu soof galo oo la yaqaano oo cudurrada la isqaadsiiye ah, waanubaa ruux inuusa masaajidka ku hadheen, xataa kaba laba gashadeen sheekh, nin daaqada ka booda, nin albaabka jiidha, maxaa dad badan baa halkaa ambalaastu ka gurleed isbuurbuurtay. Halkaa nina cudurkiisa inuusan kuguba dhicin laga yaabana laga wada kala cararaya, soo maaha? Cudurka waxaa ka daran cudurkan kale ee fasaadkan caqiidada iyo diintaa ka daran, sidaasi ka daran. Jidhka markaad xanuunsata dhimashadu ku egyahay xanuunkiisu, laakiin cudurkani qofku godku kula geli, aakharana wuu kula xaadiri.
Idan cudurkan waa la isqaadsiiyaaye, iska bedel ama iska ilaali dadka cudurkaa xambaarsan ee positive-ka ku ah viruskaas. War nolol ha la wadaagin, oo sheeko ha la wadaagin, oo aakharadaadii ha ku shaxaa tegin. Alrajulu calaa diini khaliilihi nabi sal falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la mabda iyo la dhaqan iyo la caqiido noqdaa qofka uu hadalka iyo fadhiga iyo faqa iyo fagaaraha la wadaago. War qof walba uu iska eeg cidda aad saaxiibka ka dhiganayso. Qur-aanka waxaa ku soo arooray meelo badan fii suurati asaafaat, qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Fiiri sunta wariyaa, ma aakharaad aaminsanta? Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Ninkiibaa marka aakharaa la tegay. Qaala hal antum muطalicuuna faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta la turdiin. Hadduu madaxa qabsanaya, walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Walla waad ihalaagi gaadha, Ilaahay baa iga kaa qabtay mu ogiye, walla meeshana baad igula dambayn lahayd. Arrintaa iyada waa arrin khatara, iska ilaali. Qodobka ugu dambeeya waan jeclahay inaan kusoo uruuriyo waxaa weeye, waxyaaba badan baa dhacaya adduunka, warar badan. Wararkaa dhacahaya qofka fikirkiisa iyo sawirka uu qaadanaya iyo reactionka iyo ficilku ka bixinaya saameyn bay ku leedahay. Waxaa qaacido ka dhigata alta'anii waatathabut. Haddii wax laguu sheego, deganaansho iyo iska hubsasho ku dadaal. Arrinta baxnaani, waqti sii. Waxyaabaha quluwiga yani lagu garta tasaruca ka mida iyo khifada. Ruuxan waxaabaad moodaa inuuba sugahayeyba shanqadh inay yeedho, ya shanqadhba inay yeedhaba. Waxaad isbartaa in tathabutka iyo deganaanshaha iyo arinta inaad waqti siisood baxnaanayso. Nabiga sala allahu alay wasalamna waa inoo sheegay, ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu waalanaa. Qur-aankuna waa sheegay, waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxaan insha Allahu tacaala ka cudur daaranayaa inaan waqtigii laga yaabo inuu inala dheeraaday, waana sidaan afeeftii hore aan idinku sheegay oo waxaan Ilaahay ka baryahay subxaana wa tacaala in uu inaga dhigo kuwa cudurka Ilaahay uu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala, Ilaahayna inagu arsaaqa subxaana wa tacaala istiqaamo iyo toosnaan Ilaahay inagu arsaaqo. Allah jala wacalaa waxaan weydiisanaynaa fitanka adduunka maa dahara minha wamaa batana inuu inaga ilaaliyo. Maalinta ay teeni gaadhana Ilaahay khaatumo wanaagsan adduunyada inagaga tegsiiyo, qabrigana Ilaahay jala wacalaa inoo nuuriyo, qiyaamahana Allah jala wacalaa uu khayr iyo wanaag inala kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Sida tixgelinta leh ee aada u dhegeysateenna Ilaahay jala wacalaa idinka abaalmariyo. Inta aan idinku dheereeyena ka raalli noqda. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahum Allahu khayran. Culamada Ilahi subxana wa tacala ha ka abaalmariyo. Runtii mowduuca ay ka hadleen culimmada waa mowduuc muhiima, waa mowduuca ay yidhahdaan culimmada waa mowduucu saaca, guluwiga idaacadaha. Laakiin si kale u adeegsadaan mediaha reer galbeedka, waxay adeegsadaan atataruf ama xag jir, laakiin ereyga saxda ah ee Qur-aankana uu ku soo arooray, Nabillahi Moxamedna uu adeegsaday sala Allahu calayhi wasalam, waa ereyga culimmada ay ka hadleen oo ah alguluwu fi diin. Laakiin macnaha tatarufka waa macno oo muxditha oo idaacadaha reer galbeedka ay adeegsadaan. Haddaan idin jilciyo, ganacsataad tihiin, guluwiga qof waliba shaqada uu hayo wax lagu fahamsiiyaa. Marka badeecada iyo nolosha ay qaali noqoto ama kor u kaco, maxaa la yidhaahdaa? Halaa alascaaru, soo maaha? Sicir baraa dhacso lama dhaho. Ya macnaha mujaawasat alxaddi, guluwiga waa waxa Xadkii Ilaahay ugu talagalay in la dhaafiyo. Badeecada iyo ganacsiga iyo wixii dadka ay ku noolaayeen markii qiimihii loogu talagalay uu ka kaco, waxaa la yidhaahdaa sicir barar ayaa dhacay. Marka quluwiga waa sicir barar oo diinka ku saabsan waayo. Ha noloshii sicir bararka wax fiicanna ma aha. Walidaalika Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Calaykum min alacmaali maa tutiiquun." Ha laazima oo sameeya acmaasha wixii aad kari kartaan. Salaad aadan tukan karin ama hadhow ay ku dhibi doonto ama soon aadan wadi karin, waxyaabaha waajibaadka markii laga reebo, wixii aad kari karta sameey. Qur-aan aadan aqrin karin. Walidaalika Camar ibnulcaas nin aada u cibaado badan uu ahaa. Qur-aanka Nabilahi Moxamed uu weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, 30kii maalmoodba mar dhameeyaa la yidhi. Waa intaas waa ka awood badanaha uu yidhi. 7dii maalmood mar dhamey, 3dii maalmoodba mar dhamey. 3 maalmood wax ka yar Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay in qur-aan ba aan lagu fahmi karin. Soonka sidaas oo kale markuu weydiiyey soonka, soonka uga sheekeeyey. Markii dambe wuxuu yidhi soonkee u fadli badan? Wuxuu yidhi soomu Nabillaahi Daa-uuda u fadli badan. Maalina waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Laakiin Nabillahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu doorbiday qur-aanka in 30kii maalmood mar uu dhammeeyo, soonkana sunanta 3dii maalmood bishii mar uu ka soomo. Laakiin wuxuu ku adkaystay midii badneyd. Walidaalika markii uu gaboobay Camar ibnulcaas radia Allahu canhumaa waa ka shallaayay. Wuxuu yidhi: waxaa ficnaan lahayd Nabillahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam warkii inaan qaato. Marka ikhwaani, quluwiga ha laga taxadaro. Quluwi keliyana ma aha, ficilkana waa galaa, tarkigana waa galaa. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan waa almubaalaqatu fi liltizaami biddiini, inaad ku xeel dheeraato iltizaamka diinka oo aad xadgudub ku samayso. Waxaa ka mid a shay Ilaahay uu xalaaleeyey ee xalaala inaad adigu naftaada ka xarimto oo mubaaxa oo aad ka tagto, xaaraam ka dhigato. Atashadud cala nafsi waay, waxay gelaysaa quluwiga gelaysaa. Marka Adoctor Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Ramadaan, jazaahum Allahu khayran, Ilahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo muxaadaradaasi qiimaha badneyd. Quluwigana aada ha loo dhegaysto oo sheekha waa noo sheegay waxyaabaha lagu cilaajiyo. Waxaa ka mida culimmada oo laga agdhowaado. Asbaabta keentana waxaa ka mida culimmada oo laga fogaado. Inaad mediyaha iyo social media aad culimo ka dhigato oo video live hadba kii soo galo ee cimaamad kuu soo xirta, hadda cimaamad mama jirta ee live kuu soo gala dhegaysato, oo kuwa hadda aan magacaabayn oo markaad dhegaysato oo kuwa diin ay ka qaadato, markaas guluwi iyo wax ka xunba waa kugu dhalan karaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Mu'tamarku waa noo socdaa, waxaa inoo ballana bacda almaqrib. Jazaakum Allahu khayran, aad ayaad ugu mahadsantihiin xuduurka iyo soo xaadiritaanka. Tibtum wataaba mamshaakum wajacala Allahu mathwaakum aljanna. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.